Geenyo gobo guni guni rifayso weeye gabadhani. Walaashay gacaloy, adduunyadu waa harkaa labadiisa gelina, guuli way dambaysaaye, samir iyo dulqaad gunto, waad guulaysan doontaaye.
Waxaan ku yidhi, sideen deganaansho u qaataa? Xageen kasoo guuray? Xageen intaan kasoo guuray Hargeysa aan ka imid? Deganaanshaha systemka aan ku qaaday, sababta aan deganaanshaha u qaaday, deganaanshaha qof wadan kale kasoo guuray baa wadan deganaansho ka qaata. Anu waaban ku dhashay, waaban ku koray, intan aan ku la ekaadee. Maxay tahay deganaanshaha aan soo qaadanaya ee aan la tegaya xafiiska? Xagee?
Gunnimo tani maahane, waa gunnimo qaangaadhay. Reer tolkayow, runtu iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Inaan run isku sheegnaana waa wax loo baahan yahay. Dulinimadii iyo damiir xumadii oo dad ah ayaabay gabadhani u dhaxday. Subxaan Allah. Waxaa uga sii daran, waxaa reer abti u noqday isla dad aan waxba u dhaamin kay gaclootay, ay geyiga iyo gayaankeedba ay ka soo xulatay, ay gogol la wadaagtay, ee ku xeerin waayey gogoshay la wadaagtay. Eegata, waa gogoshay la wadaagtay gabadhaasi iyo dheecaanka iyo dhiigga ay u dhashay ay u hayso ayuu ku xeerin lahay. Waa ku xeerin waayey. Waa haddii uu caqli iyo garasho iyo garaad leeyahay, intaasuu ku xeerin lahaa. Teeda kale, gabadhani safaarad ayaa sugaysay siday muuqaalkeeda ku sheegtay. Deg degna waa looga baahnaa warqadani caddaynaysa inaysan wax dembi ah ku gelin isla deegaanka iyo magaalada ay ku nooshahay. Dadyo fara badan ayaa gabadhani hadalkeeda khalad u fahmay oo xag kale u qaado, yidhi sharciga maxaad uga baahan tahay adigoo heli karaya baasaboor Etoobiyaan ah oo deegaan ahaan reerkaagu ay u degan yihiin, adigoo heli kara baasaboor Soomaaliya? Gabadhan haddaba baasaboor raadis maysan ahayn. Somaliland baasaboorkoodana waxba ma taro, oo aniga iyo adiga iyo shaksi kastaaba waa ogyahay, rabbina waa ogyahay inaan meelna lagu tegin, waxna una qof u qaban ka baxsan isla deegaanada Somaliland. Haddaba gabadhani marka loo xareynayay dacwaddaasi ay ku tegayso, iyadiyo carruurteeda ay ku tegayeen isla geygaas iyo meelaha adiga Yurub mise Maraykan mise America wadifa meel ay ahaydba, gabadhaasi meeshay ku tegaysay ayaabay lagu xareeyey inay Hargeysa intaas ku noolayd, inay intaas ay ku dhashay, inay maanta aysan ahayn gabadh la qabo. Waxaaba way ku martay brocesskeeda ayaa iyo danteeda ayaa maanta tidhi warqadaasi meel walba madaxa ula mar. Se gunkuni kala jirin ayaa gabadhaasi helay. Kii gacal u noqdee gayaankeeda iyo geyga adduunyadaba ay ka xulatayna waa ruux garashadiisu iyo garaadkiisu ay aada u gaaban yihiin, oo carruurtuu dhalay ayaa maanta cunaqabatayn ku haya uu ka hor taagan yahay inay ku dhoofto, ay dhoofto, iyadii carruurteeduba ay tagaan. Mar haddaabad gabadh kale nolol wada qaybsateen oo nolol isku fahmi weydaan, macnaheedu maahan inaad dhiig iyo dheecaan iyo soomaalinimo iyo dadnimo inaad isku fahmi weydeen. Laakiinse waxaad isku fahmi weydeen waa wax idinka idiin dhexeeyey, shaksi to shaksi, waa waxaad isla garan weydeen ood marka hore isla doonayseen, se sidaad u rabteen noqon waaye. Taasaana keentay inaad calafkiina kala raadsataan. Se si kastood u kala tagtaan, gabadh ninka raggaa gabadh hadday kala tagaan, waa kii marnaba aan ilaabin gogashii macaaneyd ay soo wadaageen, ubadka kala dhex maray iyo intay waqti soo wada qaateen oo qurxoon. Qofka garaadka leh ee garashadiisu ay dheer tahay ee dadnimo Ilaahay u dhaliya, damiirkiisuna waxyaabaha qaar aysan u cuntamaynin uu diidaya damiirkiisu baa taas garanaya. Se nin bilaa dareen ah oo bilaa dadnimo ah oo bilaa damiira intaa midna garan maayo. Haddaba gabadhaasi ninkaasi gunnimada intaa leeg buu ku sameeyey. Runaantii walaashay gacaloy baan ku leeyahay, gacaloy walaalay. Haddaba adiga muuqaalka daawanaya, haddaad Isaaqtu ku idhaahdo maanta hadduu qofka ku idhaahdo gun baa tahay, gacaliye caqbal. Sababtaa ku leeyahay caqbal wax kale ma ahan, gunnimada Isaaq qabiil ka midi sameeyey unbuu kugu caynayaa. Eeg, waa boog ugu taallaan weligaana kaa hadhaynin waxa uu ka kula gacalkii uu sameeyey ee kula dhashay ee kugu qabiilkaahi. Oo Soomaali ayaaba qabiil qabiil gebigeeduba wada nool oo qabiil qabiil isku wax wada samaystay. Somaliland bay noqotay.
Ictiraaf bay raadinaysaa, waxay leedahay ictiraaf baanu rabnaa. Ictiraaf jaalayaal, ma sidan aanu ku helaynaa? Waa su-aal, waa iga su-aaltaasina, ma sidan ayaa lagu helayaa? Gaalka cad ee maanta diin haysan wuxuu Soomaali dhammaantood qabiilku doona ahaadee oo wax ku siiyaa dadnimo, damiir, intaasuu wax ku siiyaa. Anigaa kuwaa ka mid ah. Gaalku aniga maanta qabiilkayga iguma siiya wax, islaamnimo iguma siiya wax, se wuxuu wax igu siiyaa bini aadannimo iyo damiir nooluu leeyahay. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Gaala ahaada se weyna waa ka dadnimo fiican yahay maanta sidaasi samaynaya. Gabadhaasina maanta iska daa inay ku qabiil ahaadee ambaba se ay kala qabiil duwanaadaane, gabadhaasi waxay u dhaxday u dhashay isla qabaa'ilo ka mid ah Isaaq. Isaaqna madaxa unbuu ka siman yahay, de waa waxaasoo kale u kala baxaa, tiradaasaa ka badan wuxuu u kala baxo. Anyway, qabiil walbaaba gun waan leeyahay, in gobana waan leeyahay. Hadalii gunaanadkii, gabadhaasi gunnimada lagu sameeyey aniga run ahaantii siday ii damaqday ayaa waxaan aaminsanahay boqolaal kun oo Isaaq iyaguna ah ayaabay u damaqday. Teeda kale, dastuurka Somaliland waxaa ku xariiqan waxaan aada u jeedaan. Gabadha jaanabiya hadduu nin guursado oo ay u dhaxdo qof Somaliland ama deegaanadaas ka soo jeeda, waxay noqonaysaa muwaadinad bilaa hadala oo dhalashada ay macnaha qaadanaysaa. Marka lagu leeyahay markaa ajanabi, maaha ajanabi ee dee ka imanaya waddamo kale ee waa qabaa'il baa laga wadaa. Waa sida aniga u qaatay hadalkani, sababtoo waaba xaqiiqaba oo gabadhaasi haddii dee maanta Soomaalinimo wax lagu siinay, Soomaalinimo wax lagu siin lahaa ee qabiil lama weydiiyeen. Ka Isaaqee u dhashay Somaliland aba gabadha Isaaqee u dhalatayna sidoo kale waa la weydiiyaa, Soomaalinimo wax laguma siiyo. Waa la weydiiyaa qabiilkaaga isa iyo qabiilkeeda iyo caaqilyo balaayo. Markaasaad kaarhka dhalashada qaadanaysaa. Markaad waxaasoo dhan magaranaysaa marto baad qaadanaysaa kaarhka dhalashada. Gabadhana intaasaa la mariyey. Se kuwa gabadhana ciiray waa ninkay kala tegeen, waa kow, iyo ka caaqilka isku sheegga ah. Caaqil odhan kari maayo anigu kaas caaqil isku sheegga ka sheeganaya inuu caaqiliyey er abtiga ugu beegan iyo wasaaradda kay u tagtay xataa haystaa waa nin abti ugu beegan. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka haystaa waa nin gabadhan abti ugu beegan. Haddana waxba umuu qaban. Abtinimo inuu ku xeeriye iska daayay, dadnimona dee ku xeerin waa, diinna ku xeerin waa, damiir damqadana ku xeerin waa, abtininimona ku xeerin waa. Marka wixiisu gunnimo maaya, waa gunnimo dhaaf. Si kastay ahaato walaashay gacaloy, adduunyadu waa harkaa labadiisa gelina, guuli way dambaysaaye, samriyo dulqaad gunto, waad guulaysan doontaaye. Muuqaalkani waxaan usoo duubay keliya ta waxaa iga dhex guuxaya inaan ku nafiso, sababtoo ah suma wallaahi subaxii ilaa imakadaan muuqaalka ka hadlaayo maskaxdayda way ka dhex guuxaysa un gabadhaas. Waxaan rajeynayaa markaa inaan intaa ku nafiso. Si kastay haataba adeed ogmaasi daawashaad ma waa daawateen.